Dhismo iyo dayactir ayay nasiib u yeelanayaan dadweynaha ku nool degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab in lagu sameeyo buundooyinka dhexmara labada degmo, waxaana isa kaashanaya maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya bangiga Mybangi si bilicdiisa dib loogu soo celiyo. Xafladda dhagaxdhigga dhismaha iyo dayactirka buundooyinka waxaa dhagaxdhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo howlaha guud ee gobolka Banaadir. Marka hore waxaa hadalka qaatay labada gudoomiye ee degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab.
Degmada Waaberi iyo Xamar Jajab dhex marta oo dayactir waayaan aan helin. Duqa magaalada Muqdisho isagoo fulinaya halkudhigiisii ah baled nadiif iyo bulsho nabada, in waddankana dib dayactir lagu sameeyo oo meelihii muhiimka ah oo taariikhiga ahaa oo dadka bulshada ay maraayeen in dib dayactir lagu sameeyo oo dib loo dhiso, aad aan ugu faraxsannahay haddaan nahay Waaberi ahaan. Waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqeynaynaa insha Allah in dib loo dhiso, waana mahadsantihin.
Runtii waxaan aad u soo dhaweynayaa maanta waddadan oo halbowlaha u ah shacabka reer Waaberi iyo weliba reer Xamar Jajab oo maanta dib u dhiskeeda loo bilaabay. Waan ku faraxsannahay runtii. Shacabka reer Xamar Jajabna aad bay u soo dhaweynayaan, aad bay u faraxsan yihiin. Runtii waddo aad ay ugu baahnaayeen uu ahaa waddadan. Waa waddo halbowlo u ah shacabka gobolka Banaadir. Bangiga iyo maamulka gobolka Banaadir waan soo dhaweynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Mudane Faarax Cabdi Diini, iyo Basma Caamir Shakeeti oo xafladda dhagaxdhigga goobjoog ka ah ayaa si wada jir ah fariin ugu diray dadweynaha iyo ganacsada ku nool gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan bilicda caasimadda.
Aadaan horta maanta aan ugu faraxsanahay inaan goobjoog u ahaano oo weliba aan nasiib u yeelanno labadan buundo oo Xamar Jajab iyo Waaberi dib u dayactirkooda, oo runtii aan rajaynayno inay si qurux badan ay Mybangi noogu dhisi doonaan aan rajaynayno. Waxaan aad ugu faraxsanahay Mybangi inuu nasiib u yeeshay inuu gobolka Banaadir kala qayb qaato labadan buundo qurxintooda iyo dib u dayactirkooda. Waxaana rajaynaya insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, guddoomiye, war badan ma harin. Waxaan rabaa insha Allah inaan microphone kugu soo dhaweeyo Mybankin. Waxaan ka rajaynaya insha Allah boorka sawirka ka muuqdo iyo quruxdaas iyo labadan buundo, insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kooban gudahood inay ka dhigi doonaan laba buundo oo runtii oo loo soo dalxiis tago oo dadka isku sawiraan.
Ugu mahadcelinaa dhammaan inta ka qayb qaadanaysa dhismaha waddadaneeti oo u horeeya maamulka gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, waddadaneeti buundooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab, waa dareemi kartiin xilliga la dhisay oo agaasime Dhagacadda uu sheegayo uu yahay 74-tii, ilaa iyo hadda uusan helin wax dayactir ah, oo nasiib aan u yeelanay maamulkeena oo hogaaminayo guddoomiye Cumar. Waad ogtihiin waddadan halbowlo waaye, taariikhi waaye. Taariikhiga iyo halbowlaha iyo waddooyinka magaalada Muqdisho iyo magaalada Muqdisho oo dhan, maamulka gobolka waxaa ka go'an in magaalada Muqdisho wadooyinkeedii waxyaa taariikhigeedaba inaan dib u soo celino. Bulshada reer Muqdisho 3da malyanna waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay qayb weyn ka qaataan horumarka socdo oo ka socdo magaalada Muqdisho, kaalintooda ay ka qaataan, cid walbaba kaalinta uu uga aadan yahay inuu ka qaato.
Ugu dambeynna gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa marka hore u mahad celiyey Mybangi oo ah bangiga gacanta ka geysanaya dhismaha labada buundo ee dhexmara degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab, ayaa kula dardaarmay dadweynaha ku dhaqan labada degmo inay ilaashadaan badqabka buundooyinka haddii dhismaha lagu dhammeeyo.
Waxaa sharaf iyo raynrayn noo ah, mahad Ilaahay ah, maantay inaan dhagax dhigayno dayactirka buundooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Buundooyinkaas waa buundooyin soo jireen ah, caan ah, dhaawacyo iyo burbur uu ka soo gaaray muddadii dalkeenu uu burburka ku dhacay. Isla markaas ma helin buundooyinku dibudhis sida ay goobo badan oo dan guuduhu ay dibudhis u heleen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa nasiib wanaaga maantay in maamulka gobolka Banaadir iyo kambaniga MyBank ay iska kaashanayaan dhismaha buundooyinkan, oo aan rajaynayo marka ay gacanta ka qaado shirkadda in wax badan oo muuqaal ahaan iyo ay iska bedeli doonaan sida ay hadda u taal. Waxaa naga go'an cid kasta oo gacan naga siinaysa bilic soo celinta iyo dib u dhiska dalka inaan gacmo furan ku soo dhoweyno, kalana shaqayno dib u dhiska dalkeena, gaar ahaan magaaladan caasimadda ah. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto Bulshada ku nool Xamar Jajab iyo Waaberi iyo maamuladoodu inay mas-uuliyad gaar ah iska saaraan gacan ku haynta iyo xafididda goobaha dib loo dayactiray, oo aynaan arag meel shalay la dayactiray oo maanta darxumaysan. Taasi marka ma aha mid ummadda Soomaaliyeed iyo innagaba na dhiiri gelinaysa, bal way na niyad jebinaysaa. Waxaa kaloon rabaa mas-uuliyiinta labadaa degmee hadda ila jooga inay mas-uuliyad gaara iska saaraan nadaafadda iyo bilicda degmooyinka ay madaxda ka yihiin. Bulshadiina waa bulsho wanaagsan, hanuunsan, aad madaxda u tihiin, balse waxay u baahan yihiin horkicid iyo korjoogtayn. Tilmaamooyin ayaa laydinka rabaa. Dadka aan sida aan u fikirayno aan u fikirayn ee sida mas-uuliyad darrada ah wasaqda iyo qashinka ugu soo daadinaya waddooyinka, waxaa laydinka rabaa in looga digo, lagu ganaaxo cidda ku xadgudubta awaamiirta ka imaanaysa maamul gobolka Banaadir iyo degmooyinkaba. Sida ay hadda u taallo naguma anfacdo, mana soo dhoweynayno runtii. Haddaba mas-uuliyad gaar ah oo muuqata inaad iska saartaan ayaan idinka rajaynaynaa insha Allahu bilicda iyo nadaafadda degmooyinkiina, gaar ahaan waddadan labada buundo oo runtii fursad u heshay in dib loo dayactiro, laakiin hadda aan u ekayn wadda la dayactiray darxumada ay dadku ku haayaan darteed. Cid walba hadday doorkeeda ay qaadato, waxaan rajaynayaa inaan helayno beled nadiif ah iyo bulsho nabad ah. Taasina waa hiigsigeenna. Waxaa la rabaa markaa degmooyinka kale inaadan ka liidanina oo aa kula tartantaan amniga, bilicda iyo nadaafadda. Meeshii danguud ah ee ku taalla Xamar Jajab ama Waa Beri ku taal, mas-uuliyaddeeda waa qaadanaynaa in dib loo dhiso oo laga soo saaro meel qurux badan. Maxayse kugu taal meeshii maanta la dayactiray hadday berri yacni gacmaha bulshada ay ku wasaqoobayso? Ma rabo inaan warka sii badiyo, qorraxa la taagan yahay. Mas-uuliyaddiina qaata. Waan uga mahad celaynaynaa banki dadaalkooda. Sharikaadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah waxaan ka dalbaynaa, ka codsanaynaa inay ku daydaan shirkadda MyBank oo ay sidaan oo kale goobaha taariikhiga iyo kuwa danta guudaba ay ka geystaan gacan dayactireed, si aan u helno, ayaguna ay ugu ganacsadaan magaalo nadiif ah, waddan nadiif ah, waddan bilic leh, waddan aan burbursanayn. Marka intaasaan rabaa inaan ku gaabiyo hadalkayga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.